Nin la yidhaahdo Arag Weerar aanu saaxiib nahay iyo qolooyinkaasaad heshiis la tihiin oo waa kaas oo waa u tagtaa. Cabdiraxmaan Cirona halkan waad ka difaacaysaa, xaq waa u leedahay oo waa nin faamiliga ah, waad difaaci kartaa. Cabdiraxmaanna waxaa tiri xalaal buu ka yahay oo banaanku ka joogo, waxba hadda ma uu samayn. Runta haddaan anigu sheego, waa run, Muuse ninaanu islaynay wuu ah, laakiin Cabdiraxmaan Ciro anigu waxaan aaminsanahay oo si saxa oo cid walba og tahay, toolmoogay in adeer Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi warkiisu wuu caddaa markuu annaga noo hanjabayey, markuu noo dhaaranayay halkaasu nin warkiisu cad yahay buu ah, nin wixiisa qarsadana maahayn. Qofka ragga ana saasaa fiican. Laakiin Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga, annagu waxaanu aaminsanahay Muuse wallahi inuu ka xun yahay, waana kuu sababaynaya. Even annaga hadduuna waxba hadda nagu soo ridin, laakiin hadda aan kuu sheego, waa nin aan siyaasaddii isaga intay gacanta u gashay, siyaasadna isagu gacanta kuma hayo, odayaal baa wareeriyey oo waad arkaysaayo taladii dee baashi marba meel buu la aadayayo, go'aan isaga kasoo go'i karo oo maanta nabad iyo colaad midna annaga nalama qaadan karo. Waxaanu aaminsanahay inayna gacanta waxba ugu jirinba. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee boodharkeyn ka dhaca, cidda amarka lahayd isagay ahayd. Haddana wuxuu iska dhigayay nin xalaal ka ah oo aan arrinkan qayb ka ahay. Isagaa amarka soo bixiyey. Sababta arrinka uu u bixiyeyna wuxuu ahayd nimankii Habar Jeclaa waxay ku khasbeen oo ku yidhaahdeen qoryahan yaryaroo aanu haysano dhigi mayno, waayo meelo badan baa naga maqan. Sidaa la adligeed wuxuu yidhi, waayo ciidan baan idinku darayaa ee taga oo meesha qabsada. Arrinka annaga Caynaba maahay, Hargeysa wallahi nalooga soo sheegay. Dadka annagu weli deegaanka dee waxaan ku leenahay involved, xitaa ciidan baa Somaliland dhexdeeda nagaga jira weli. Wiilashaas ma dagaalamaan, 90 ilaa iyo Gooja Cadde halkaasay joogeen, laakiin niman aanu iska warhayno oo wixii halka ka jira aanu ognahay wey Cabdiraxmaan Ciro. Marka anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi warkiisu waaba caddaaye, laakiin qaabka uu Cabdiraxmaan u shaqaynayo, waayo dheh Garxajiska oo dhan baana annaga aanan fahansanaynba. Waxaan u fahansanayn ma reerkii buurta ku jiray ee duurka ku jiray ee markii horena annaga waagi hore iska kaaya dhigi jiray oo markay annaga yimaadeenna lalahaa waryaadheen. Anigu waxyaaba aadka aan inaadan kula yaaba waxaa ka mid ah, ma nimanka anoo halkaa soo taagan oo berigii ah waxaaba tirahdeen dagaalka kumaba jirnoba, laakiin haddana Garxajis dadka ugu dhimashada badnaabay ka mid ahayn, ciidanka way ku jireen, kama ay madax bannaanayn, waa xaqiiq. Hase ahaatee kuwiina isamada unbaa meelaha ka qaylinaya. Waaya waxa iiga sii daran aniga intaas oo aan aad ula yaaba ugu qoslay, maalintii doorashadu ku xigtay, maalintii ku xigtay waa kuwii halkaa intaysa soo mareen yidhahdeen hanaloo codeeyo, waa kuwii marba ciidan soo dirayoo lahaa waynu garab istaagaynaa, halkaasay odayaashiinu ka hadlaynay. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse iyo faamiligiisu, runta markii la eego, inaadeen faamiligiinan Garxajiska way idinka xalaalsan yihiin. Idinku khiyaamo miidhan baa tihiin. Annaga haddaan hartinahayna maanta waa idin barana, wallaahi inaan dib dambe idiin aaminayn haddaad indhaha biyo ka keentaan. Anigu ebatul cimrigayga haddaad xitaa soo daahirta, waayo dheh war bal nimanka 34 sano halkaa nala joogay oo maanta weji kale noola yimi, boqolaal kun oo ciidan baanu nahay, boqolaal hore. Inaadeer sug horta, de xaqiiqdan sheegaya inaadeer. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu inaa horta absolute really baa laga sheega, inaadeer halkaa idinkoo taagan ayaad shalay waxaad lahaydeen nimanka Habar Jecel waxay idinku yaraan dagaalka nala gala si aad cod nooga heshaan. Idinkiiba hadda siistankii iyagaa idin keenay, waabad kusoo fuusheen, dhib male. Annagu niman tolaan idin arkaynay, haddaad israacaysaan iyo haddii kaleba hadda ma cid baa idinka maqan? Waa maya. Isagiibaa xukunka idin haya, idinkiibaa haya, idinkiibaa idinkula socda. Annagu weli still waa joognaa deegaanka iyo niman hartiyoo laandheerayaaloo tolna leh baanu nahay. Hub iyo rasaas iyo ciidan cid walba naloo keeni kara. Caawa ninka noo yimaada kaarayaal buu noo keenaya, xitaa noo keeni maayo wiilal yaroo aan dagaalamayn. Niman xiniyahooda saaran baa nahay annagu, dad cidla taagan manihi, laakiin annagu idinka un baan idin eegayn. Hadda idinka dowladdiina socon mayso, cagahaa la haystaa, cidlaa looga dhaqaaqay. Annagana gacantayadii awel annagii halkaa idin aad dhihi jirteen, u soo carari jirteen, meesha way ka baxday. Marka annagu baasha waa idinku daawanaynaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sistanka meesha jooga.
Horta adigu sidaad jeceshahay baad
Horta dee sug, bal horta sug ina adeer sug horta, ina adeer sug, Cali, ina adeer gacali soo sug. Maya, waxbaan sheegaya aniga marka ina adeer Tolmoogo, hana dhihin Muusa wax idinku sameey.
Dhamayso, dhamayso.
Annagu waxaanu aaminsannahay the most seriouska markii la eego Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay xaqiiqda markaan idin
Haye, ma dhamays.
Waa snake wey, Snake dhabarku kaa qaniinay.
Haye, ma dhamaysa. I'm proud to him to be snake.
Waa xaqiiq. Maya, wallaahi billaahi been horta sugda inaada waxaan maanta qiyaasaya.
Kolkaad dhamaysa ii sheeg.
Maya, waxaan qiyaasayaa, mataqaana, snake weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa iyo tiimkiisa. Waay dheh, eg, annaga xitaa ifan cid walbo eeg, halkaas markaan joognay 94 waxaanu ahayn dadka keliyo bannaanka ka istaagayoo cid walba intay sukin soo raacday baan inagu halkaa ka istaagnay. Xitaa idinma imaanano. Waxa keliya aan idinku taageeri jirna waxay ahayd wixii aan nooga baahataan. Annagu reer la dira ma nihin, laakiin waxaanu ognahay 34 yearska annaga aad nala joogteen, maanta siyaasadda aad joogtaan oo aad og tihiin maantadaa saddex nin. Bal eega, waxbaan ku tusayaa gabadh Sacad Yoonis cidaa ka taa garan maayo. Maantadaas ayaa kuwii Sacad Yooniska oo aan Habar Jeclo 30 iyo intaasoo sano ka hortaagnay, intii Habar Yoonis oo dhan ka carartay, ayaa maanta intii lasoo dhex maray niman Habar Jeclo oog intay ka yimaadeen, saddex wiiloo iyaga la jooga la qaata oo la kaxaysta. Waxa keliya oo fidmada loo sameynaya waxa weeye kuwa Sacad Yoonis oo meesha jooga inaanu qaqabsano. Intaas keliya loo sameynaya. Ma Cabdiraxmaan Ciraa power leh? Waa very inaadir stupid wey, anaa kuu sheeginay. Power male. Habar Jecla halkaa u fadhiistay, afartii gaarina way u diideen. Marka nin sidaa loo sii jeedjeedinaya, annagu hadda heshiis miyaan la geli karnaa? Muusaha xabaddu naga dhexaysay baaba loo qaatayo. Dee nin kula dagaalamaya rasaas iyo hubbaa u doonan karta. Anugu runtaan sheegaya. Waxa keliya oo maanta
Cabdiraxmaan, inaadan fiir.
Inaadeer, sug, gacdi sug, muurkayga maya dariyarigaan sheegaya.
Dhamaysato waan kuu jawaabayaa, soco.
Annagu Inaadeer, may, annagu sida ragga loola heshiiyana waa naqaanaa, laakiin anigu riyaligaan sheegaya. Waxaan anigu aaminsanahay, inaadeer, kuwii aanu intaasoo sano annaga guryaha iyaga joogaa noogu daran maanta. Annagu Habar Jeclo heshiisna haddeerna qaadan mayno, weligayna heshiin mayno, taa annagay noqosisaa. Laakiin kuwa Garxajis ee markii hore annaga iska deegaanada nala joogay, cidda doonta haatee, kuwaasa annagaba hadda noogu khatarta badan, iska daa dad kale, waana kuwa aanu hadda dadkii uga digayno. Cabdiraxmaan Cirona dowladdiisa cidda ugu horeysa oo waxa weeye albaabka u istaagaya waa annaga, sababtoo ah dee markaanu aragnay khiyaamada uu wado, arrimaha uu ka shaqaynayo iyo waxa uu wado. Runtii annagu dee marka hore waxaan islahayn diblomaasi baa ku sheegteen, waxaan islahayn wuu ka duwanaan doonaa. Wax badan baa runtii dadku dee siyaasadda gobolka o dhan balagay, laakiin hadda maanta markaan aragnay inuu Habar Jeclo odayaal ictisaam oo Habar Jeclaa oo marna sii jeedinaya gacanta u galay, dee nin hadda nabad iyo colaad annaga nala qaadan kara male, waayo wuxuu annaga nala qaato beriba maba qaadan karo. Odayaal baa dhahaya macquul maayo, afar oday baa meelaha soo istaagay, heshiisna ma geli karo, nabadna ma saxiixi karo, inaadeer. Marka anigu hadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ku fiican garan maayo, anigu sidaasaan ka aaminsan. Inaadeer, waa bal asxaabta kalaan siinayaa.
Let me In yar baan odhanayaa, in yar.
Asxaabta kale
Walaalo Tolmonay, raaliga how.
Maya.
Anaa
Cabdinaasir, inaadeer, in yaro kaadi, waan u jawaabayaa in yare.
Inaadeer, mad yardaysid malaha.
Maya, wax yar baan odhanayaa, in yaro kaadi.
Waa laydinka soo horreeyey, maxay tahay sidani dadkani?
Haye, horta waxa weeyaan, Cabdixakiinow, Horta qof waliba waxa weeyaan waa free, maxay ahayd, minded, opinionkiisana waa u xor.
Ku dheeraata, Cabdikariim.
Waxaad ku celcelinaysaa, maxay ahayd, dowladdan meel cidlaa uu taagan yahay iyo dowlad ma hayo iyo taasi waa mucaaradnimo oo waxaan ku uri diyaar baa loo yahay oo sidaa doonto ugu galgalo. Laakiin waxaad kale oo tidhi hub baanu haysanaa iyo hub. Horta nin kasta oo Soomaaliya, anigii adigoo qudhaata maaha, nin kastoo Soomaaliya maanta ilkaha hub buu ka joogaa geyiga Soomaaliyeed, meel walbo ay Soomaaliyu degto, nin waliba horta maanta waa hubaysan yahay. Soomaalina hub waxba isaga qaadi mayso. Adiguna maxay daytay ku dhaqan maysid duunyo, aniguna duunyo ku dhaqan maayo. Aniguna totally waxaan ay dadka kasoo horjeeda sideedaba laba qof oo Soomaaliya inay islayso ama ay xabad isla dhacdo. I completely disagree. Dadka anigu maahi buunbuuniya dagaalada, maahi dadka maxaa ka shaqeeya in ummad Soomaaliyeed ama laba inanoo Soomaaliya ay isdisho. Qorigana maaha laba ninoo iminka haddii allaba leeyahay, haddii la isku kiindaayo adig iyo nin kaleeto oo raga oo hubka laydinka qaado oo toori laydinka qaado oo la yidhaahdo legdama, mid baa adkaanaya. Taa waa lagu kala adkaan karaa. Laakiin nin waliba qori hadduu soo rido dee oo halkaa hawadaa u didho, dee waxa weeyaan nin waliba halis buu yahay inuu dhinto. Marka horta nin nin kaga guulaysanayo Soomaaliya qori xabad ma jirto. Soomaali gebigeeda iyo geyigeedana maanta waxa weeyaan qof waliba waa hubaysan yahay. Marka anigu Cabdiraxmaanna waxaad tiri waa mas. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa diblomaasi, taa waad odhan kartaa, waadna ku sheegi kartaa mas haddaad doonto. Inkastoo masku uu yahay xayawaan, haddana waxaad ka wadaa oo markaan connotationkaaga eego, macnaheedu waxaad ka wadaa waa nin siyaasiya oo diblomaat ah. Waayo diblomaatku markaad wax weydiisato kuma yidhaahdo haye iyo maya, wuxuu ku yidhaahdaa waanu eegaynaa, waynu will consider. Waa hadalka diblomaasiga haddii aad maska taa ka wado. Of course Cabdiraxmaan waa nin aada ugu xeelo dheer xagga diblomaasiyadda, laakiin Cabdiraxmaan marnaba ma aha dagaal ooge. Marnaba way ka go'an tahay dadkaa shacabkaa ee ummaddaa ee Soomaaliyeed in la heshiisiiyo. Marnaba isagu way ka go'an tahay, dadka abaabula maaha dagaalka, kumana jirto. Oo weliba si waaqiya oo dhabaan kuugu sheegaya, Cabdiraxmaan marna diyaaru maaha in Soomaaliya islayso, marnaba. Taa halkaa ayaan kaga dhacay. Waxaan kaloo usoo noqonayaa ninkan Ibraahim Duufle oo aad aad u buunbuuninayso, ood aad u wadwado. Ibraahim Duufle horta waxa weeyaan waa nin calooshiisa u shaqaysta ah. Adigoo Dhulbahantaana 1000 calooshooda u shaqaysta ayaad leeday, oo aynu imikaba haynaayo Hargeysa fadhiyo, oo ina korre uu ugu wenyey, oo indho indho uu ka midiyey, oo boqolaal kale ay joogaan, oo aynu cisho walba inta codkooda soo duubno aynu halkan soo saari karno. Laakiin waxba kuma fallo oo waxaynu ognahay adigoo Dhulbahantaa inaanu kuu tirsanayn. Dee anna iima tirsana anigoo Garxajisa Ibraahim Duufle, ma fahantay? Marka waxa weeyaan Soomaali anigu waxaan ugu baaqayaa, 30 beri baynu xaaraanta ka soo soonnay, maanta inaynu ka afurro bakti oo Soomaali ha islayso, inagoo dad waaweyna iyo aanu halkaa ku guhaadino ama ku goobaabino, waan ka soo horjeedaa. Waxaad kale oo tidhi Warsangeli baa waxay dhisanayaan maamul Maakhir la yidhaahdo, hubbay soo degsadeen, maxay ahayd nimankan kale la yidhaahdo iyo Khaatumo. Horta inaadeer Soomaaliyada aad imika sheegaysood u socoto waaba kugu soo dhaweynayaa. Waxaa ka jira federal system, federal systemkana laba gobol iyo badh ayaa ugu yar. Marka anigu ma garanayo halkaad Maakhirna ka soo saarayso, Khaatumana ka soo saarayso. Waxaad sheegtay Ciro Isaaqabaa haysta baa tidhi, idinkoo hartiyaba waad ishaysataan. Nimanka la idhaahdo Warsangeliga iminka aad sheegayso barhkood way soo hoydeen already, oo waxaan ku idhi heshiis bay la galeen Ciro oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay yidhaahdeen ka mid baynu nahay. Maaha inaan cidna anigu aflagaadaynayo, laakiin waaqiga jira. Puntlandan hadda halkan ka soo qayliyaysa iyaduna ma ogola adigu inaad noqoto Khaatumo, oo aad Khaatumadaada xitaa ma ogola, oo inaad adigu maamul noqotood keligaa istaagto ma ogola. Marka idinku bal horta annaga reer Sheekh Isxaaqa intaad leediin waad isku cidluu.